Joojina oo maqrib adduunkan maxaa dhici lahaa? Intaan joojina, wallahu subxaanahu wa tacaala. Ninkii weyse qabo. سيدي ومولاي ما عرف قدرك من عصاك. سبحانك as leeyahay ما أحلمك. Ilaahu ummadaada oo dhimrisaas leeyahay. Laba sadraan arkay, waxay ku qoran laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Markaan arkay sir qufulkiyaaba furmayaa dhacay. Laba albaabaa furmayn. Halna sabca samaawaat aad ku arkaysa, kan kalena sabca ardiin aad ku arkaysa weynaantiisa albaabkaas. Waxaan arkaas leeyahay malaga agteeda ahaaday, laga argagaxayo, laga cabsahayo, madaxana ka xiran, gunaana lagu xiray. Haddii gunaantaas lasoo furi lahaa oo baddan adduunka lagu diya, badda dhan waa enjegi, ummaddan waa dhima lahayn. Qaala nabiy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Jibriilow, mankaan yaa waay oo oogadayga saa u noqotay, qalbigay saa u gariiray, yaa waay? Ee kan waxaa sir khaazin naar waay. Usaa waxaa laga abuuray min qadabihi, Ilaahay qadabkiisa, caradiisa. Si loo abuuray ilaa maantana si jahannam uma zaa'ido ilaa caro iyo waxaas u zaa'ida. Usina sidoo kale waa caroodaale. Kan iyo malakilmoodaas leeyahay labadooda mana qoslaayaan, mana muusaan, waa kana. Ee u dhawaaw salaam, waa u dhawaaday, waa salaamay, salaanta iga qaadeen. Astaqfirullah. Waa u dhawaaday salaanta, salaantiias waa salaamay, salaanta igama qaadin as leeyahay. Mashquulaas ahani. Markaasaa aw Jibriil xoogaa ku canaantay, waxaas leeyahay, maxaa kugu dhacay, maxaa la'aantaadii ahaaday? Caawa oo marti inoo joogto Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, Ilaahay martidaas u yahay, maxaad ugu qaaday salaam? Markaas maqlay sidaas joogsa, raalli ahaa Maxamed, iga raalli ahaa yaa xabiibullahi. Waxaan yaas yidhi, tan maxaa jahannama oo nacam ii tustido? Waxaa yidhi yasiri, amar ma qabo. Kor Eebba agtiis waxaa la yidhi, laa tukhaalif xabiibi Maxamed, tus aa arkay. Waa lii kashfiyas, waa lii kashfiyey. Macnaha anoo meeshay joogo waa lii kashfiyey. Qitaa xijaabkiyaa laga qaaday. Raximkallah. Ninka adduunkan joogo oo Ilaahay u furfuray oo owliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ha naga dhigay, Ilahay ha nagu daray. Waxaa heer la gaaray isagoo inta joogo waxaas tilmaansaha qiblada hortiisaa la keenaa. Waa arki karaa. Maxaa jira? Xujubkiya, xijaabyaalkiya la qaada qaada. Anu xijaabaa nasaara wax muujin. Dadna xijaabka haddii laga qaad, laga qaad, laga qaad, waxaa dhici kartaa samaawaadka hataa sidaas cajaab habeenkii saa aad kugu furmaan. Ima arkin. Markaasaa la yidhi tus. Markii la kashfiyasi waxaan u jeedaa naar waaye, mugdi ah, madow ah, lagu dheehay Ilaahay caradiisa. Naarta adduunyadaas leeyahay 70 goor himbisha naareed debkaas oo qiyaamada 70 goor ayaa la soo demiyey. Markaasay iftay, ifkaa ujeediin sahale waay. Safiya tan oo lagu dubaayo, waxaan ku leeyahay canjeerada baxsaar, debka saar, canjeeraad ku duwaysaa, iyada waa kor koraysa, waa kar, macnaha khalaas wax u iman mala, taa waa ku fiiqaysaa, lamxatulbasar haddii rabto waa ku huriyaysaa. Naartana saas waay. Casha iyada waxaa ku dhehan qadabullaahi, cara baa ku dhahan, markaas ma dareemaysa hurkeedii waxaas, laakiin kuleylkeeda markaas dambe. Laa tukhaalif xabiibii Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Iidiyaas leeyahay naar waaye, mugdi ah, madow ah. Naarta adduunyadana 70 goor himbil naareed la soo damiile waaye. Waxaan arkayaas leeyahay 70,000 baxar oo khisaaliin ah, 70,000 baxar kaleeto oo qasaaq ah, 70 baxar waxaan arkaysay laami ah, 70 baxar waxaan oo kun baxar waxaan soo arkaysay rasaas oo la dhilaali ah, 70,000 waxaan soo arkays leeyahay oo beled oo naar ah. Madiina walba, beled walbana 1000 guriya ku yaalla oo naar ah. Guri walbana 70,000 taabuut qolol waay oo naar ah. Taabuut walba, qol walba, qol walbaba 70,000 sanduuq oo naara ku jira. Sanduuq walba 70,000 sinfo cadaaba agi ku jiraan. Waxaan arkayaa siri masas oo firirkooda geedka timir la eg.
Waxaan arkayaa siri dibqalooc mise dibgod mise geesoole oo kalbiqaal baqashoo la ah. Waxaan arkay 70,000 ceel oo zamhariir ah. Waxaan arkayaa siri hablo naago xasiinaad oo tiirayaan, qaylihayaan, aan hadalkooda mise qayladooda la maqlaynin, oo tadarruc Ilaahay tuugayaan, aan loo naxariisahaynin. Kuwaan yaa waay, Jibriilow? Kuwaan waxa waaye asiri kuwii oo isku qorxihayeen nimankooda niman aan ahayn, nimankooda niman aan ahayn. Allahu akbar. Zamankaas tilmaama Nabi salawatullahi wasalaamu caleyh. Maanta waa la xashaashaa, milinkana dhar xunaa loo gashaa, bannaanka markii maalin joog loo socdana dharkii ugu fiicnaa. Hahe, waa maqli doonaa insha Allah. Yatazayana ligayri azwaajihinna, yay isku qorxihayaan. Jaadibiya waay tabcan, qofkii waxay u labisaysaa in ishii ay soo raaco, raggii bannaanka arkaayaan kulli iidii ay soo jiitaan, oo barafuunka la marsahaayo sanka xataa lagu soo raaco. Waxaan arkayaa siri naago sarwaalyaal oo laami ugu jiro oo dhuunta la silsilayaal ugu xiran, luqunta silsiladii waxay ku xiran tahay luqun lejiska oo inta luqunta waxaa ugu jira bir oo sidaan, birtaasaa wax ku xiran silsilo. Kuwaan, Jibriilo, yaa waaye? Kuwaan waxaa siri kuwa oo raggii qabay yaraysahayaan, raggiyaaba yaraysaa. Bacda zamana waxaa la keenaa la leeyahay, wejigaadaan banaac, waa uraysaa, waa ku nacay. Alam taclam, ma ogo, ana Allaha khalaqaha, in usiga Eeba as abuuray iyada, usiga Eeba abuuray oo ilaahan waaxid. Walcadaab shalay waa isguursateen, maanta maxaad ku nacaysaa? Waxaan arkayaa siri naag wejiga laga gubaayo, carabka bannaankaas yaalo, carabka waxaas sulaalaala xabadkooda. Kuwaan, Jibriil, yaa waay? Kuwaan waxa waaye siri kuwa oo raggooda had iyo goor leh, "Ifur, ifur, ifur." Ninkaba guriga xataa ciriiri uu naqaayo, meel as jooga ma kala yaqaan. Ragga ujeedin fiiri, cashiirada waa dhoora. Ragga ujeedin reerka waa dhoora, waa celiya, laakiin naagaha ma celin karaan. Afka waxaa fudud "ifur, ifur." Furitaanku sahal ah, haddana waa ku dhegan yahay. Maxaas ugu dhegan yahay? Reerkas xijaabaa is celiha. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, marka loo qawaa'imka kaas waa la celiha. Lowlaa booskooda uu ka joogi, ay joogi lahayn, mar horaaba adduunka la kala tegi lahay. Ha? Haddaba tii tira "ifur, ifur, ifur", ogaaw, waa tilmaamanta heer naareed waay. Hadday weliba ay kugu doodo tira "maxaa kugu jiraa?" Waa gelaysaa naarta. Maxaa jira? Naarta iyadoo og yay geloo haysaa. Nabigana waa u sheegay, adigana waa u digtay, waa diiday, naarta iyadaa u socotaa. Qof naar u socda gacan maka qaban karta. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Waxaan arkayaa siri kuwo kale, kuwo kalean arkayaa siri u kale sidoo kale oo la cadaabaayo. Kuwaan yaa waaye? Kuwa magaciisa lahaayeen waa nin ifur, ifur. Kuwo kale waxaan arkayaa siri naag oo timaha intaan kalaalaabtaan waa la misiin, tinta waxaa laga haya foodaasaan loo haya. Kabacdi waxaa loo qabayhaa biyo naaray waa loo qabayhaa, maskaxdii aa dhilaalaysaa. Kuwaan, Jibriilo, yaa waaye? Kuwaan waxaa jira kuwa oo timahooda aan ka daboolaynin ajaanibta. Tinta oo jamaalka bannaanka, naagta jamaalkeeda tinteeda la waay. Naag jamaalkeeda tinteeda waay. Tinteeda hadday asturi weysi, jamaalkeeda bannaankaas yaallaa. Kuwaan tinta iska dabooli waa la cadaabaa. Waxaan arkayaa siri kuwo kale iyagana tinta ka magaciisa u kale ka xirxiran oo biisa naareed ah oo loo haysto kalaaliib, naasaha lagama bajiyaa, bud, bud, bud. Kuwaan, Jibriil, yaa waay? Kuwaan waxa waaye siri kuwa oo nuujihayaan ilmo oo magaciisi ninkaanba dhalin. Marka oo la dhinto oo la leeyahay ninka talqiinta lagu akhrihaayo, talqiintaas waxaa la soo qaadaa had iyo goor ninka magaciisa iyo habartiisa. Habarta maxaa loo soo qaadaa? Fulaan ibna fulaan la leeyahay. Mathalan Muxamed ibna Khadiija yaa leeyahay. Amase ya Cabdullaahi ibna Amatillah, maxaa loo leeyahay? Habar iyada yaa qayaama mas'uulka ah, iyadaan u dhaara kartaa igaarkan mise gabadhan intii usiga dhalay.
Laakiin ninka asaga ma dhaaro kara ilmihiisa.